Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluhu, ama bacdu. Saad ogtihiin, waxaan ku jirnaa bishii Shacbaan ee fadliga iyo qiimaha badnay. Waad ka dheragsan tihiin oo waad ogsoon tihiin bisha Shacbaan fadligeeda iyo qiimaha ay leedahay. Waxaan rabaa inaan tilmaamo, walaalahana la wadaago dhowr qodob oo loo baahan yahay bishaan Shacbaan dhexdeeda inaan samayno. Acmaashaas kow waxaa ka ah fadlu soom, assoom baa ka mid ah waxyaabaha loo baahan yahay bishaan Shacbaan inaan samayno, ama acmaasha inaan samayno la doonayo waxaa ka mid ah assawmu, inaan soonno bishaan Shacbaan. Waa fadliga iyo qiimaha ay leedahay bishaan, waxaaba ka mid ahba in la soomo. Acmaasha la sameeyo waxaa ka mid ah soom baa ka mid ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiid Caaisha wuxuu tilmaamay, waxay tiri Caaisha, nabiga wuxuu ahaa mid soomo bisha Shacbaan ilaa aan dhahno maba afurayo. Ma arag bay tiri bil uu ka soom badan yahay soon sunno ah bisha Shacbaan. Halkaa waxaa ka garatay marka inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam bishaan acmaashii uu samayn jiray ay ka mid ahayd soom. Saa darteed marka waxaa loo baahan yahay bishaan inaan soonno, badsanno soonka sunnada ah. Horay ka soon, dhexda ka soon, gadaal ka soon, laakiin maalmaha dambe nahyi baa ku yimid, yowman ow yowmayni ka hor baad soomi kartaa. Nacam, nabiga calayhi salaatu wasalaam bishan wuxuu ku dadaali jiray badinta soomka ayuu ku dadaali jiray. Wuxuuna dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam: inahu shahrun yakfalu nnaasu canhu wa turfacu fiihi alacmaalu ila Allahi caza wajal. Bishan waa bil dadka inta badan ay hilmaansan yihiin, waa bil acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo kor yeelo. Fakaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yuxibu an yurfaca camalahu wa huwa saa'im. Nebiga wuxuu jeclaa in la kor yeelo camalkiisa. Arrintaas waxaa tilmaamayo xadiidkii Usaama ibnu Zayd radia allahu canhu. Usaama wuxuu yidhi, nabiga waxaan idhi buu yidhi, qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, lam araka tasuumu shahran min ashuhuur maa tasuumu min Shacbaan. Ma arag bil bilaha ka mid ah oo soonka aada badiso sida aada u badinayso soonka bisha Shacbaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay sababta iyo xikmadda bishan Shacbaan uu soonka u badinayo. Wuxuu yidhi: daaka shahrun yakfalu nnaasu canhu bayna Rajab wa Ramadaan, wa huwa shahrun turfacu canhu alacmaal ilaa rabbi alcaalamiin, fauxibu an turfaca camalii wa ana saa'im. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waa bil dadka ay hilmaansan yihiin oo ay moog yihiin oo u dhaxayso Rajab iyo Ramadaan. Waa bil acmaasha loo kor yeelo caalamka rabbigiisa. Waxaan jeclahay buu yidhi, oon jeclaaday buu yidhi nebiga, in camalkayga kor loo qaado aniga oo sooman. Abu Daawuud iyo Nasaa-i ayaa soo saaray xadiidkaas, waa xadiis sugan waay. Xikmadda ku jirta ayuu nabiga tilmaamay oo wuxuu yihi, waa bil dadka inta badan ay hilmaansan yihiin, bilihii ashhurul xurumkana laga soo baxay oo Rajab ah, bishii Ramadaan ay barakaysteen oo bishii cibaadaday soomkana aan la gaarin. Waa bil marka dadka inta badan ay hilmaansan yihiin, saa darteed ayaan u badinayaa ayuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Acmaasha bishaan dhexdeeda in la sameeyo mudan waxaa ka mid ah alcaf, walaalaha in la cafiyo, dadka inaad iska cafiso. Hadday wax kaala dhexeeyeen iska cafi, hadday ku xumeeyeen iska cafi. Alibticaadu walcafu walibticaadu can almushaaxanaati walcadaawati walbagdaa ayaa ka mid ah, inuu qofka ka tago Addoommada uu cafiyo, uu ka fogaado inuu uurka wax ugu qabto shaxnaa, cadaawo iyo baqdaa inuu u hayo, inuu ka tago. Waa qodobka labaad oo la doonaya bishaan in lasii hagaajiyo oo la sameeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan xadiidka Abi Thaclaba Alkhushani. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa kaana leylatu nisfi min Shacbaan, bishaan bartankeeda haddii la gaaro oy kala barmato, waa habeenka nagu soo aadan sida aan xisaabinayno, habeenka Jumcada habeen dambe ama caawa oo Jumca soo galayso ama habeenka dambeeyaba waa noqon kartahay. Haddii ay nisfu Shacbaan ay kala barmato, yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, Allah subxaanahu watacaala wuxuu daalacanayaa khalqigiisa, fayakfiru lilmu'miniin, dadka mu'miniinta ah ayuu u dembi dhaafayaa, wayumlii lilkaafiriin, gaaladana wuu u kaadinayaa, wuu u sugayaa, wayadacu ahla alxiqdi bixiqdihim, dadka ehlu xiqdiga ah ee dadka uurka wax ugu hayo oo cuqdada iyo cadaawadda u hayo, kuwaasna wuu ka tegayaa, xataa yadacuuhu, ilaa ayaga ay ka tagaan oo iska daayaan oo dadka ay cafiyaan. Saa darteed waa camal mudan inaan ku baraarugno bishaan. Waa qodobka labaad oo loo baahan yahay inaan sameyno bishaan. Dabaraani baa soo saaray, wa xasanahu Alalbani, xasan buu ku tilmaamaya Albanina. Waxaa ka mid a xadiidkii kale ee Mucaad oo asagana isla qadiyadda tilmaamayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha tacaala layadalic fii leylati nisfi min Shacbaan. Allah subxaanahu watacaala bisha markay kala barmato, bisha Shacbaan, addoommadiisa ayuu daalacdaa, khalqigiisuu fiiriyaa. Awalba wuu ogaaye, waa cinaayo iyo daryeelid iyo mudnaan gooni ah. Nacam, fayakfiru lijamiici khalqih, fayakfiru liljamiici, dhammaan khalqiga wuu u dembi dhaafayaa Ilaahay subxaanahu watacaala oo wuu iska cafinaya, ilaa limushrikin aw mushaaxinin, buu yidhi nabiga calayhi salaam. Laba waxaa jirto fadliga iyo qiimaha iyo cafiga iyo dhaafidda aan helaynin. Wuxuu yidhi nabiga: ilaa limushrikin, qof mushrik ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala wax la wadaajiyey mooye, kaa loo dembi dhaafi maayo. Aw mushaaxin, qof uurka wax dadka ugu hayo. Waa midda ay yar tahay inaan ka badbaadno. Cafi walaalaha, uurka waxa ugu haynin, sida adigaba u jeceshahay inuu Allah subxaanahu watacaala ku cafiyo, u cafi addoommada. Nacam, Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Maajah ayaa soo saaray xadiidkaasna. Waxaa ka mid a qodobka saddexaad bishaan inuu qofka ku dadaalo la doonayo qiraa'at alqur'aan, inuu badiyo akhriska Qur'aanka Kariimka, inuu badiyo. Salafku waxay ahaayeen kuwa badiyo bishaan qiraa'ada iyo akhriska Qur'aanka way badin jireen. Xaafid Ibnu Rajab wuxuu leeyahay, Anas ibnu Malik uu ka warinaya, kaana yaquulu, mid yidhaahda ayuu ahaa: kaana almuslimuuna idaa dakhala Shacbaan inkabbuu cala almasaaxif faqara'uuha wa akhrajuu zakaata amwaalihim taqwiyatan lildaciifi walmasaakiini calaa siyaami Ramadaan. Salafkii waxay ahaayeen kuwa markay bishaan Shacbaan ay soo gasho dul fadhiisto masaaxifta iyo kutubta, akhriyo. Way akhrin jireen, waxayna bixin jireen bishaan Shacbaan xoolahooda zakada lagu leeyahay. U fiiri, waa atacaawun cala albir. Sababtay u bixinayaan waxa weeye walaalaha masaakiinta ah oon waxba haysanin in ay kaalmaystaan oo bisha Ramadaanoo waajibka ah ay u kaalmaystaan. Wayba kusoo aadisan jireenba, iyo masaakiinta inay wax taraan ayay ku dadaali jireen, ay samayn jireen, si taqwiye iyo ay ugu noqoto xoog kan tabarta daran iyo kan miskiinka ah, bisha Ramadaan ay ugu kaalmaystaan. Waqtigan hadda maanta lagu jiro, waddanka waxaa ka jiro abaar, waxaa ka jiro dhibaato, waxaa ka jirta juuc iyo shido.
Biyo la-aan. Saa darteed waxaa la doonayaa inaan walaalaha loo danqado, in afur loo sameeyo, in haddaba la sii siiyo sadaqaadka, in lagu bixiyo iyaga. Qofkii afur u samayn karo, qofkii u samayn karo mid qaraabaa ha noqdo, mid kaloo muslima ha noqdo, si guud in muslimiinta il gooni a lagu fiiriyaa la doonayaa. Nacam, gaar ahaan dadka qaraabada ah wayba sii mudan yihiin. Nacam, waxaa kaloo saxaabada ama salafka ay samayn jireen bishan Shacbaan ama bishan waxayba u yaqaaneenba shahrulquraa, bishii dadka quraada ah, waa bisha dadka culummada ay badiyaan qur-aan akhriska. Kelmadan halkaasa ku joojinayna. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.